Daawadayaal, waxaan dul tegi doonaa haddii ba yidhaahdo halkaas iyo Garbaciise iyo weliba galbeedka gobolka City iyo waxyaabaha ka soconaya. Saan la soconnaba, maalin dhaweyd xornimadii Jabuuti xilliga u dabaaldegaysay waxaa halkaas ku sugnaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya, Birhanu Jula. Haddaba halkaasi muxuu kala kulmay dadka reer Jabuuti iyo weliba madaxda? Waxyaabay isweydaarsadeen yaan barnaamij ku faaqidi doonaa. Maxaa ka soconayo dhulkii Garbaciise, Candhuufo, Cadhayto, dal la helay, dhulkaasi oo dhan iyo dhulkii la xoreeyey dhammaan waan dul istaagi doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaan idinkaga helnaa warbixin xasaasi ah. Canfar oo jabkeedii qiratay, meelay istaagtana weeday iyo geed ay harsato. Muuqaalkan meel dheer naga gaarsiiya. Waxaa jira documentary aada u dheer oo lagaga hadlayay amaba laga soo duubay Garbaciise, tacadiyadii ay Canfar halka ay ka geysteen laga soo diyaariyey dadkii mataqana qaxootiga ee soo qaxay. Barnaamij xaqiiqatan murugo badan oo aad mataqaanay aad qofkii qalbi jilicsan iska ooynayo yaa halkan ku jira. Telegramka insha Allah ayaa keenaynaa muuqaalkaasoo dhammaystiran, 40 daqiiqa soconaya, halka kasoo daawada. Canfartu dhibaato badan bay dadkeeni mataqana ay gaarsiisay intii mataqaanay tafaraaruqa iyo midnimo la-aanta innaga ayna haysay. Garbaciise dadkii nagaga dishay mataqana waan ogeyn, dad 500 ku dhow iyo hal maalin mataqana iga dishay. Iyo 500 waa kow, laba, saddex, dad baa tirinaya, waa dad haddana xoola maaha, waa kow, laba, saddex, afar dad dhahayo oo 500 gaaraya wey waxaan ka hadlayno. Iyo mataqana hal maalin yay dishay dadka iyagaa. Marka umaysan kala soocin ilmo yar iyo qof weyn, uur iyo islaan uur leh, tu umul ah, waayeel, uma kala soocin. Dhammaan mataqana way isku mid ka ahayd. Iska mid daaya, haddana markii dambena waxay ka daba tagtay maatidii qaxdayna way ka daba tagtay sidoo kale. Iyadoo taa ay taagantay, haddana dacwada kale iyo haddana mataqana federaalka iyo geysatay oo iyada garab lagu siinay. Haddee dulmiga sidiisa ma raago, dulmiga waa soo degdegaa. Waxay dulmigaasi ay wadaanba waxaa Ilaahay ku sababay in iyagana gacmaha Liyu Booliska in lagu cadaabo oo maanta ay ku cadaaban yihiin. Shalay waxaan arkayay nin corneel sare ah oo Etoobiya mataqana darajo weyn ka haystay, Maxamed Cali la yihahdo, oo Canfari ah, oo ciidankan bariga mataqana Harargii ka mid a, in ay wiilal yar yar oo Ciise ah intay soo qabteen inay meydkiisa jijiidayeen, isagoo dharka loo soo bedelay, loo soo xiray dharka Liyu Booliska oo darajo hoose loo xiray. Laakiin waa la garanaya, waa ninka haystay aaggan hadda Garbaciise haystay buu ahaa. Waa ku dhintay dagaalkaasi, waa la dilay. Saraakiisha kale ee sarsare ee militariga Etoobiya ka mid ahaa ee halkaa lagu dilay xisaab ma laha ee Canfarta. Ugu dambeyn marka kolley Garbaciise iyo wixii muxuu ahaa ku saabsan halkaas ka daawan doontaane. Jabuuti waxaad moodaa wixii aan ku tuhmeynay inaysan garab istaagaynin galbeedka gobolka City inuu soo afjarmay. Markaan saas leeyahay, maalin dhaweyd xornimadii Jabuuti taarikh 27 waxaa halkaas tegay wafd uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ninka ugu weyn, taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula. Waxaa la kulmay madaxda dhaqanka iyo muxuu saraakiisha Jabuuti iyo madaxda ugu sarreysa, ugu sarreeya madaxweynaha. Waxayna kala hadleen, waa markii lasoo saari jiray warqadii ahayd galbeedka gobolka City argagixisaan uga diriraysa. Waxaa la yidhi, Birhanu Jula, waxaad inoo caddaysaa argagixisada ku sugan galbeedka gobolka City xagee ka timid? Halkan Jabuuti wax argagixisaa miyaa ka jirta? Dowlad deegaanka ma argagixisa ka jirta, mise dadka ku nool baa argagixisa ah? Odaygii waxaa weye indhuhu meermeeriyey, wuxuu ku hadla iyo garan waayo. Waxaa la yidhi, waxaad inoo sheegtaa farqiga u dhexeeyo dadka dhulka iska leh ee la barakiciyey galbeedka gobolka City dega, dhalasho ahaan haddii la yidhahda mataqanaa kasoo jeeda Jabuuti, iyo nimankan Canfareed ee dhalasho ahaan markii la yidhahdo kasoo jeedo Eritrea, oo xitaa inan wadaagin muxuu ahaa diin iyo dhaqan iyo midna inan wadaagin iyo dowladnimo, ee halkaa doolka ku yimid ee oo musaafiriin ah, waxaad u kala eexanaysaan bal sheega. Waayo nimankan Ciise markii la fiiriyo dhulka way leeyihin, lakiin Canfar dhulka door bay ku timid. Niman Eritrea ka yimid wey, waa la garanaya, niman Eritrea ka yimid wey. Marka oday waxuu sameeyo garan waayey. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, annaga arrintaasi waa nalagu khasbay. Ha ahaatee wuxuu yidhi, wax tallaabo ah oo aan ka qaadnay ama aan ka qaadi doono ma jirto. Idinkii Canfarna waa istaqaanaan, dhulkiinana soo ceshada. Halkaas qodob baa ka baxay marka in Canfar geed ay ku gabbato inaysan helaynin.
Marka waxaa israacay hadalkii taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee uu dhahayay dhulkaanaga taaka ka maqan deen mayno, waa qabsanaynaa, iyo hadalkii saraakiisha Liyu Booliska iyo federaalka ay isweydaarsadeen ee ku saabsanaa in Canfar dhulkan iyada aysan lahayn ayna kusoo duushay, militariga ay og yihiin. Saa daraaddeed waxay uga xishoonaya maanta aysan jirin, hadday militariga garab u noqonayaan iyo hadday garab istaagayaan, hadday daal kusoo biirayaan, hadday waddada noo banaynayaanba, diyaar baynu u nahay wax walbaba. Taa marka waxay ku tusinaysaa guulaha waaweyn ee galbeedka City laga gaaray inay tahay midnimo, midnimo. Waayo Jabuuti arrimaha gobolka City weligeed ma soo gelin, mana soo geli jirin, ma soo geli jirin. Maanta maxaa keenay marka? Maanta waxaa keenay markii la arkay isku duubnida dadka deegaanka, isku duubnida muxuu xukuumadda iyo ciidanka oo mid ah, iyo dadka deegaanka oo garab u ah, in dhulka dhan la xoreeyo. Dhul ilaa muxuha 200 kilomitr ka badan oo Canfar maalin kusoo siqaysay yaa maalmo yar gudahood yaa laga qabtay. Waana socotaa baashu, kooma joogto. Waxaan arkayay ciidanka gaarka Liyu Booliska oo maanta mataqaanay candhufo dusheeda joogo oo kor maray Garbaciisa shalay, mataqana dul mareen, waa la isla dhaafay. Marka Canfar hadda waxay leedahay annaga horta waxaan muxuu ahaa mashruuc Etoobiya wadatay buu ahaa, waa nala soo dhiibay, laakiin waa ku baabaana. Marka xaqiiqada laga hadla, ku baaba'een si khaldan wax naloogu sheegay, laakiin saan maanan moodin. Gablan iyo Naasabeel bay mataqaana ka qaadeen dagaalka ay kusoo qaadeen dhulka Soomaalida. Soomaalidu maanta cudud bay leedahay iyo awood, isku tashi ayay mataqaana gaareen. Ethiopian de waa artay Ethiopia kala cararaysa ee mataqaana cid ku keentaba aysan jirin inay tahay. Nin kasta mataqaana waa ujeedaa. Saa daraaddeed marka nin kastaba dhulkiisa iyo maanta mataqaana yuu qabsanaya. Guul weyn baa laga gaaray galbeedka gobolka City. Canfar jab baa ku dhacay, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Maantana meel u cawdaa mataqaana ma haystaan. Innagu haddii midnimadan aan sii wadno oo midnimadan iyo isku tashiga aan sameynay annaga aan wadno, guulo waaweyn baa la gaaraya. Dad badan baa waxay lahaayeen war Canfar caasimadooda hala tago. Xaqiiq waxaa la tegi karo oo cidkooda saakada aysan jirin, waayo maanta hubkii ugu waaweynaa ay ku military soo siiyeen annaga gacantan ku jira ee gacantooda kuma jiro, ka baxay. Saa daraaddeed marka wax walba inaga naga suurta gashaa in caasimadooda aan qabsano iyo in kale. Dad waxay leeyihin marka Soomaaliyey maanta caasimada Canfarta hala qabsado, halka ha lagu wada hadlo. Canfar marka ha noqoto meel ay mataqana Soomaalida iyo Tigree ay kala qaybsadaan, dhexda ka baxaanba, bilaa dawla, meel aan maamul aan lahayn ha noqdaan. Laakiin maamulka Etoobiya mataqana taa iyada iskulley kama suurtageyso, laakiin waxaa weeye dhul badan oo dhulkooda ah waan ku gurgurtan karnaa haddaan tagno. Wayna noqon saa hadday ku socoto hawshu, hadday ku socoto iyo dullaanka hadda socdo ee dhulkeena lagu xoreynayo, in dhulkooda lagu hadli doono. Waayo iyagaba waxay doonayaan in dhulkeena inay ku gorgortamaan, ee dhulkeena dhibaateeyaan, shacabkeenana ay dhibaato u geysanayeen. Laakiin hadda wixii ka dambeeya dhibaatada hoogga iyo ba'a wuxuu noqonayaa gudaha Canfarta, balse ma noqon doono dhulka Soomaalida. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasa muuqaalkan kusoo afmeeraya. Waan idiin sheegay muuqaalkaas ku saabsan xasuuqii Garbaciise, kasoo daabo dhanka Telegramka. Waa mahadsantihiin.